Maanta magaaladeedu annagu inuu madaxweyne ma lihin ba. Annagu maanta laga bilaabo madaxweyne bilaa madaxweyneanu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaa maanta maayirkaana mid cashuura ma bixin karno, maba bixinayno. Waddooyinka yaga xabaalaad moodaa, halkoodana qasri buu ka dhigay, halkoodana qasri buu ka dhigay. Annagana waxaad moodaa xabaalo.
Mooga waxaanu
Waa xiisadda iyo dagaalka xilligan ka taagan Hargeysa. Beeshii Habar Awal ayaa si cad u diiday in markaasi ay wax canshuur ah bixiyaan. Anigu maalmihii hore oo doorashooyinka looga adkaaday Muuse Biixi waxaan islahaa war sheekadan waa iska kaftan, wax sii soconaya ma ahan, balse waxaa maantay beesha Habar Awal ay soo bandhigeen dukumiintiyo caddaynaya in xaafadaha Garxajiska ee Hargeysa aan wax canshuura laga qaadi jirin, iyaguna ay diideen in canshuurtaasi ay siiyaan maamulkii Habar Awal ee Muuse Biixi uu hogaaminayay. Xaaladda way adkaatay, gacanka hadal ayay isku beddeshay. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo qoryo ku hubaysan ayaa waxay xirteen xaafadihii Habar Awal ee magaalada Hargeysa. Waxaa isweydiin mudan, Ciro iyo Garxajis halkee ayay ka heli doonaan canshuur ay cunaan oo markaasi ay ku biilaan maamulkii Habar Awal sidii ay u biili jirtay oo kale? Xaaladda waa adkaatay. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalada. Habar Awal markaan waxay isticmaalaysaa siyaasad yaab leh oo ay ku diidan yihiin inay canshuurta bixiyaan, waxayna iska laalaadinayaan Maayir Mooge oo ah nin ciidagala ah oo Garxajisa, oo ay leeyihiin wax canshuura ma siinayno. Oo Habar Awaley, Maayir Mooge awalba markuu Muuse Biixi joogay wuu idin xukumayay ee wuu joogaye, maxaa hadda isbedelay? Waa adkaatay. War muuqaalkan fogeeya dhammaantiin, laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Ku mahadsanidin. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Ma raba hadal badan inaan idinka dhexgeliyo. Muuqaalada caddaymaha ah baan halkan idinkugu soo bandhigi doonaaye, ila arka.
Maanta magaaladeedu annagu inuu madaxweyne ma lihin ba. Annagu maanta laga bilaabo madaxweyne bilaa madaxweyneanu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaa maanta maayirkaana mid cashuura ma bixin karno, maba bixinayno. Waddooyinka yaga xabaalaad moodaa, halkoodana qasri buu ka dhigay, halkoodana qasri buu ka dhigay. Annagana waxaad moodaa xabaalo. Dukaanku nama qaado, basku waddadii uu ka maagay, meel buu ka wan. Cashuurtana waanu joojinaynaa. Hadduu dalka sidaa iyo dadkaba cayayaan buu ka soo qaaday. Dadkii waxaan ku wax ka dhigay ayuu cayayaan buufiyaad ka soo qaaday. Soo maad garanin? Haddaba cayayaankii cashuurtoodiina way ceshadeen, cashuur dambana ma bixinayno. Maantana dawladda waxbuu ka noqon doonaa, uu odhan doona wax iga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mooga waxaanu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin.
Keliya adigu wixii aadna tiri uunbaanu annaguna kugula daba soconnaa.
Xanaanay hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin.
Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso.
Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani waa soo saarta kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta.
Waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo.
26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka, waxaanu maanta halkan aanu isugu nimid, bannaanbaxaas aanu isugu nimid waxa weeyaan inaanu cashuurtayda helno. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu faraynaa, Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani waa soo saarta kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta. Isla xisaabta kanna adigaa keenay. Waxa weeyaan haddaanu kunidha cashuurtayda u baahanuna soo hor fadhiiso, horena waanu kuula hadalnay, iminkana waanu kula hadlaynaa. Waxa weyn wixii intaa ka dambeeya dowladda hooseynu iskugu imanna. Shantii qofee saxeexaysa inaanu maalinimada kaala noqonaynana, shantii kunna diyaar weeyaan, shantii kunna. Cabdikariin, waxaanu kuu sheegaynaa cashuurtayadii. Waxaad tidhi maalintii aad musharaxa golaha deegaanka isku soo sharaxaysay wax dhaqaala ma haysta baa tidhi. Maalintuu Cabdiraxmaan Cir musharax ahaana waxaad tidhi lacag fiican baan ku kabaya Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay. Gawdhe, waxaanu kuu sheegnaa degmada 26-ka Juun waxaad u qabatay waa 5 kilomitr, waxa u dhigantaa hal waddo oo Maxamed Moogaa iska daa waddooyinka kale, waa hal waddo ayaa ka badan. Waxaanu doonaynaa sanad iyo waxaa dhiman shantaa bilood, sanad iyo shantaa bilood haddaadna soo hor fadhiisan weydo, cashuurtayada cid aamina ayaanu geysanayna oo wax noo qabata, waxna noo dhista. Waxa weeyaan MCH ka samaysay Maxamed Mooge, waxa iskuuladii baa dib habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay habeen raati ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoosaa.
Aad iyo aad markay halkaasi joogto, markay horta qolyahan Isaaqu dadka kale waxay uga duwan yihiinaa jiro waxyaabaha ay mar walba ku celceliyaan oo ay dhahaan waa ka dhab wey, waa ka dhab. Tusaale ahaan oo kale waxay odhan jireen yoocada Baanu tegaynaa iyo yoocadii wax yar bay noo jirtaa iyo dhulkuma Guure ee dadkaa Guure iyo Laascaanood annagaa leh iyo waxaasoo dhan dhabbay ka ahayd. Ilaa mar dambe ay miirsadeen oo dharbaaxooyin kulu lagu dhuftay ma ahane, waxay ka ahayd dhab. Haddaad aragtid qof Isaaqa oo miidiyaha wax kale, waa run, waa caqiido uu aaminsan yahay. Way ka dhabeeyeen. Marka meeshan horta Habar Awalaa maamuli jirtay, dhaqaalaha iyo hantida ugu badanna waxaa iskale Isaaqa Habar Awal. Waxaa yaab le markii su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay: war Garxajis see wax ku maamulayaan? War Garxajis iyay canshuur ka qaadayaan? War Garxajis sideebay rabaan in markaasi ay canshuur uga qaadaan xaafadaha Isaaqa kale uu degan yahay? Waxaan ognahay magaalada Hargeysa meelaha ugu quruxda badnaa waxaa deganaa Habar Awal. Iyadiibaa cabanayso oo waxay leedahay laamiyadayadii waa burbursan yihiin. Waxaa yaab leh in Habar Awal uu meesha Maayar Mooga joogay oo markaas maxay u mucaaradi waayeen? Muxuu yahay marka liiska xilligan ay soo bandhigeen beesha Habar Awal? Beesha Habar Awal hadda waxay soo bandhigtay liis dheer oo uu ku xusan yihiin ganacsato, shirkado iyo dad caan ah oo Garxajis ah oo Hargeysa ku sugan oo aan wax lacaga siin jirin maamulkii Muuse Biixi. Xataa waxa ay soo bandhigeen in Mooge uusan wax lacaga dadkaasi ka qaadi jirin, ayna qabyaalad dilootayo isagu uu ogolaaba in Muuse Biixi aan wax lacaga la siin. Waana midda keentay in Habar Awal xilligan ay ka kacaan oo ay ka xanaaqaan oo ay leeyihiin: Maayar Mooga markii hore waxaan u qabnay nin wanaagsanoo isagaan waxaan islahayn lama socdo Garxajis, laakiinse waxaa noo caddaatay markuu xisbigii Waddani uu ololeeyey oo uu si cad qabyaalad ugu taageeray Ciro, isagaana yidhi: "Garxajisow, wax lacaga ha bixinin oo canshuur ah." Maantayna ma bixinanay taagan yihiin Habar Awash. Waa adkaatay, waa adkaatay. Maxaa dhici kara marka mustaqbalka maamulkana halkee ku dambeyn kara? Waa xaqiiqada weeye. Horta meeshan reero weeye. Reerkan Garxajiska xukunka waa laga ilaalinaya. Muuse oo mataqaanaaye siyaasad ahaan qolyihi Habar Jecladu ay dhabar jibiyeen Habar Awashi ayaa wax kasta bedelay. Ee awal heshiisku wuxuu ahaa heegaa la samaystay wax la yidhaahdo, jeegaan baa la samaystay wax la yidhaahdo, in Garxajiska kursiga laga ilaaliyo. Dee qadarta Rabbi lama celin kare. Nimankii heego iyo jeegaanba ayagaa istoogtay oo Habar Jeclaa waxay ka baxday ballankii, ayadaa ka baxday oo soo saartay xisbiga Garxajis ee Waddani. Ha markii waxaa hadda muuqda oo mustaqbalka uu ku dambayn doonaa in ay mataqaana ay kala furfuranto oo tabtii Muuse u shaqayn waayey in Cirana lugaha loogu dhigo. Hadda durbadiiba waxaan aragnay ugaasyo iyo suldaanaha Bar Awala oo le annaga Harti waxba nagama dhexeeyaan, waa walaalahayo, nabad ha lagu soo dabaalo, sidii Garxajiska iyaga u hadlayaan hadda aragnay. Marka taasi waxay muujinaysaa in mucaaradnimadii xisbiga Wadani ay durbo bilaabatay oo la leeyahay wax canshuura ma bixinayso. Waana kala shakiga. Waxaana bannaanka u soo baxday qabyaaladii caddayd ee maamul beeleedkaasi qaranka sheegan jiray ee iskiis u sheegtay qaranka ee dal baan nahay u sheegtay, in qabyaaladii ugu xumayd ay ka dhex taagan tahayba, in qabyaaladii ugu xumayd ay ku dhaqmayeenba. Seebay markay rabeen dad inay ugu dowladeeyaan iyagiiba haddaysan ismaamuli karina meesha taalo. Wax walba horta ban Ilaahay baa Dhulbahanta usoo diray Soomaali. Dhulbahanta Ilaahay baa Soomaali usoo diray. Waayo wuxuu banaanka keenay humaagii beenta ahaa ee Soomaalidu arkaysa 34-tii sano. Waxa ka dambeeya humaagii wuxuu isku bedelay waa kaasa in Habar Awali dhahda canshuur ma bixinayno, in qolyihii Garxajisku iyagoon halkan ka ooyaan oo dhahaan Soomaaliyaan nahay, in Habar Jecladii ay leedahay mataqaanaa halkaanaan nahay iyo derbi Isaaq waa nahay iyo Garxajisow iyo suuro ay la imaadeen. Humaagii beenta ah horta waxa ooda ka qaaday oo Soomaalidu ay abaal uga haysaa oo ay uga mahad celinaysaa oo ay weliba mudan tahay intaa la loo dhiso waa Dhulbahanti. Gobonimaan leeyahay SSC Khaatumo. Waa kaasa foolxumadii meesha ka taagnayd, waa kaasa caawa. Caaway waxaan u jeednaa iyadoo la leeyahay Hargeysa canshuur ma bixinayno. Wallahi Dhulbahanta waa ibtilo. War guulaystaan idin leeyahay tulow. Laakiinse yaa idiin og? Waxaa idiin og Soomaalida caqliga leh ee midnimada iyo wanaaggu ku weyn tahay. Laakiinse shaydaankan garguuranaya ee Xamar jooga inuu idin curyaamiyo maana wanaaggiina kama shaqaynayo. Inuu idin curyaamiyo ma ahane wanaaggiina ka shaqayn mayo. Waana wax qabyaalad intaas aasan tahay.
Caawa wuxuu ka jeclaan lahaa canshuurtaas aan Hargeysa laga bixinayn in Dhulbahanta nuclear ku dhacu ka jeclaan lahaa iyo SSC Khaatumo, laakiinse muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo. Billahi tawfiiq. Intaasoo kasoo kufinaya saaxiib yaal meel kastoo aad joogtaan.